Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cilmi baaris cudurka kansarka malawadka, mandhicirka iyo malawadka iyo xanuunka dhimirka. Waxaana maalgelisay cilmi baaristaneed jaamacadda Minnesota. Waxaa maanta igala qayb qaadan doonaa barnaamijkan maanta imaamka Masjid Rawda Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, Dr. Cusmaan Xarare, Professor Mustafa Al Absi jaamacadda Minnesota ka socda, Dr. Motohiro Nakajima oo jaamacadda Minnesota ka socda, iyo anigoo ah Cabdifataax oo nii daadihin doona barnaamijka. Marka ugu horeysa, magacayga waa Cabdifataax. Waxaan nagu soo dhaweynayaa inaad nagala qayb qaadataan cilmi baaristan. Sheekh Cabdirasaaq Shancaani, kusoo dhawaaw.
Waa dhow walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdirasaaq Abshir Faarax Sancaani baa la yihahdaa. Waxaan imaamka ahay masjidka Rawda ee ku yaala South Minneapolis.
Doctore, kusoo dhawaad.
Waxaan la yidhaahaa Doctor Cismaan Xaraare. Waxaan ahay executive director East African Project hay'ad la yidhaaho. Caadiyana waxaan ahay doctor Soomaali ah oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliya hore.
Waad mahadsantihiin barnaamijkan maanta nagala soo qayb qaadateen, doctore iyo Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan muhiimadda aan siini doonaa qodobo dhowr ayaan weydiin doonaa oo ku saabsan cilmi baaristan amase cudurka mindhicirka iyo malawadka ku dhaca, kansarka mindhicirka iyo malawadka ku dhaca. Marka ugu horeysa, intaan u gudagelin cudurka naftirkiisa, waxaan rabaa inaan xagga diinta u jeesano oon aan Sheekh Cabdirasaaq ku bilaabno inuu nagala wadaago waxyaalaha ay diinta ka qabta ka hortagga xanuunka intuu qofka xanuunsanin, diinta waxay ka qabta.
Mahadsantaha walaal. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Ka hortagga xanuunka diintu waxyaabaha ay aad iyo aad u dhiirigelisay buu ka mid yahay. Qofka bani aadmigaana Ilahay wuxuu caza wajalla leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiina macnaha mushkilo naftiina ha ku ridinina. Ilahay wuxuu kaloo subxaana watacaala yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina macnaha ha dilinina ama waxay ku dhimanaysa sababaha ugu noqonina. Ilahay caza wajalla wuu idin naxariis badan yahay. Marka la fiirsho labadaas aayadood qur-aanka ah, yani waxay runtii aad iyo aad ay culammadu uga faa'iidaysteen cudurrada in laga hortago inay tahay arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, in maaragtay yani qofka wax kastoo dhib usoo jiidaya saxadiisa guud ahaan, caafimaadkiisa, maskaxdiisa, fayaqabkiisa, inay tahay wax dhibaataa oo laga hortago. Saa darteed waxaa jira formulooyin cilmi oo qawaacid waaweyn oo lagu dhaqmo diinta oo ay ka mid tahay sadu dharaa'ic, in waddo kastoo qofka biniaadmiga dhib usoo mari karo intaysa soo gaarinin laga mooso oo laga xiro. Waxaa kaloo ku tusinaya yani islaamku inuu aad iyo aad uga hortagay cudurrada ka hortagooda, in maaragtay diinta islaamku ay ogoshahay ama ictiraaftay cudurradu inay faafaan, oo nabiga caleyh salatu salaam ay ka sugan tahay inuu yidhi xoolaha markuu ka hadlayey maaragtay laa yuuladu mumridun calaa musaxin, xoolo maaragtay xanuunsan iyo xoolo caafimaad qaba isku meel laguma xarayn karo, laanna cudurka bay kala qaadayaan. Inuu nabiga caleyh salatu salaam yidhi cudurrada qaarkood oo markaas wax lagu daaweeyey aan la arki jirin, sida matalan cudurka judaamka oo kale, faragurka la yidhahdo, inuu nabigu caleyh salatu salaam yidhi: wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka majduumka qaba ka fogow oo ka carar, ilaa cudurkii baad qaadaysa haddii kale. Waxaa ka mid a yani nusuusta runtii aad iyo aad looga qaatay cudurka kahortagiisa iyo yani intuusan kusoo gaarinin, cudurka daacuunka waagi hore faafi jiray, cudurrada halista oo adduunka halaaga ah, in nabigu caleyh salatu salaam uu yidhi: idaa samictum bihi biardin falaa taqdimuu caleyh. Haddaad maqashaan mandiqa inuu ka dhacay ama dhul inuu ka dhacay degaan, degaankaas ha gelinina oo aadinina. Haddii idinkoo degaan jooga uu cudurkii ka dhacana ha ka bixinina, maxaa yeele ka bixitaankaas qofku wuxuu keenayaa, mana hubo qofku inuu bakteriyada ka badbaaday runtii, wuxuuna keenayaa dhul kaloo fayow markaas dhibkii inuu gaarsiiyo. Marka waxay ka dhigan tahay karanteelid si diinta diiniyan qofka loo karanteelo, soo ma? Adiladaas iyo kuwo kaloo badan baa waxay kutusinayaan cudurrada kahortagooda intaysan kusoo gaarinin inay diinteenu aad iyo aad maarata ay xoogga u saartay.
Halka marka hadda waxaan usii jeesanaynaa dhakhtarka inuu asagana cilmi baaristan amase su-aalahan qayb caafimaadka ku saabsan inuu asagana nagala qayb qaato. Doctore, waxaan ku weydiin lahaa cudurka kansarka mindhicirka iyo malawadka ku dhaca. Maxay tahay cudurkan mindhicirka iyo malawadka ku dhaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta waxaa fiican in la fahmo kansarka muxuu yahay. Cudurkan waxaan la yidhaha kansarka muxuu yahay. Kansarka waa magac kulminaya cudurro fara badan oo aad iyo aad u badan, ilaa 100 iyo ka badan cudurro ah wax kulminaya wey. Laakiin sidiisaba kansarka waxa weeye markii jirka isbedelkiisii iyo koritaankiisii oo nidaam caadi ah u socday uu qaldamo nidaamkaas, oo markaas unugyadii isbedelayay ama kuwii dhintoo meesha ka bixi lahaa ay meeshii ka bixin oo joogaan, kuwo cusubna imaadaan uusan jirka u baahnin. Taasaa marka waxay keenaysaa in jirkii uu ka qaldamo habkuu u shaqaynayo oo caadiga ahayd. Haddaad u fiirsato jirkeenna intaas waa koraya, waad aragta. Haddaad fiirsato cidiyaha waad jaraysaa, waa soo baxayaan, timaha waad jaraysaa, waa soo baxayaan, unugyada kaleo dhan jirkeenna iyo kullina sidaasoo kale isu bedelayaa. Wax walba jirkeenna ka mid ah mudday noolaanayaan, kabacdi kuwo kale cusubaa imaanaya. Marka laakiin nidaamka jimsiga uu ku shaqeeya waxa waaye kaas dhintay inuu meesha ka baxo oo ku cusub uu meesha yimaado. Marka kansarka waxa waaye kii dhintay ama dhaawacmay ama dhintayna ma baxaayo, ku kalena waa ka daba abuurmaya. Markaasay waxay abuuranayaan wax weyn oo buro ah, buradaasoo keenaysa inay haddana xubnaha kaloo jirka ay u gudubto, markaasna dhiig fara badan ay jirka kasoo qaadato si u korto ay subsato xidido u gaar oo iyada dhiig ka waraabiyo. Marka kansarka sabtigiisa waxa waaye habkii jirka u shaqaynayo oo qaldama oo aan jirkii uusan kala amar qaadanaynin.
Marka maadaama kansarka guud ahaana noo sharaxday, marka ma u dhaadhici karnaa kansarkaneeto mindhicirka iyo malawadka ku dhaca?
Horta kansarku meel kastoo jirkeena ka mida ku dhici karaa, meel ka gaar uusan ku dhicaynin haba yaraatee ma jirto. Sidiisana kansarka hadba wuxuu qaataa magaca meeshuu ku dhaco. Hadduu maskaxda ku dhaco waxaa leeyahay kansarka maskaxda, hadduu sambabada ku dhaco waxaa leeyahay kansarkii sambabada. Sidaasoo kale marka kan hadda aan maanta ka hadlayna waxaa waaye kansarka ku dhaca mindhicirada iyo maroorka ku dhaca weeye. Labadaas qaybood kansarka ku dhaca waaye maanta waxaan ka hadlayno. Marka sidiisaba kansarka muxuu qaadanaya? Meeshu ku dhaco magaceedu qaadanaya. Waxaa kaloo jira hal kansar oo magaca haddii ah midka fida, kaas meesha ku dhaco oo u horreysay ayuu magaceeda qaadanaya xataa hadduu meel kala gaaray. Laakiin badanaa inta kaloo dhan waxa waaye meeshu ku dhaco ayuu magaceeda qaadanaya. Marka hadduu naasaha ku dhaco waxaa laleeyahay kansarka naasaha, hadduu caloosha ku dhaco waxaa laleeyahay kansarka caloosha. Meeshu ku dhaco magaceedu qaadanaya.
Marka doctore, waxaan ku weydiin lahaa khatarta uu leeyahay kansarkan mindhicirka iyo malawadka.
Wallaahi kansarka cudur dilaa waaye. Waxa waaye maanta kansarka waxa waaye wuxuu ka mid yahay cudurrada dadka ay u dhintaan. Cudurrada koowaad ama hadduusa gelin kan labaad ayuu gelaya heerkaas uu leeyahay. Waa aad iyo aad buu dhimashadiisa u badan yahay. Daaweyntiisa oo fiican oo aad iyo aad xaqiiq una ma leh haddii aan la gaarin maaragtay intii goori goor tahay. Ahamiyadda marka maanta kulankeenan waxaa weeye kansarkii maadaama uu yahay cudur halisa oo dilaa ah in laga hortago intay goori goor tahay. Haddii la ogaado mar hore kansarka, wax ka qabadkiisa waa fiican tahay oo waxbaa laga qaban karaa, ama qaliin baa wax looga qaban karaa, ama daawa wax looga qaban karaa. Laakiin hadduu gaaro heer dambe wax laga qaban karo ma jiro, dhimashadiisana waa ay badan tahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxa waaye sidee looga hortegi karaa, sidee wax looga qaban karaa kansarkan labadan meel ku dhaca. Taas waaye ahamiyadda weyn oo maanta aan rabin inaan focus ka saarno. Midaasna waxaa jira baaritaano fara badan oo la suubiyo oo kansarka ku saabsan oo lagu ogaanayo inuu kugu dhacay, inuu ku hayo, inuu kugu soo socdo lagu ogaanayo. Sababta waxaa waaye kansarka wuxuu ka mid yahay cudurrada aad ogaan karin ilaa ay heer gaaraan. Maalintaad adiga ogaato kansarka xanuunkiisa waa markuu gaaro stageka saddexaad iyo wixii ka dambeeya. Haddii inta ka horeysa ma ogaan kartid. Marka baaritaankan faa'iidada ku jirta waxaa waaye waxaa la ogaan karaysaa adoon ogaanin kansar inaad qabto ayaa lagu ogaan karaa. Marka taas waa ahamiyadda loo suubinaya baaritaanka kansarka.
Marka doctore, maadaama uu khatartaas uu leeyahay kansarka, ma leedahay waqtiyo amase da' la gaaray oo da'daaseeta markaaseeta la baaritaanka la samayn kara, amase wax family history oo ku saabsan oo ma jirtaa? Bal arrintaas nooga faahfaahi.
Wallahi kansarka badanaa horta kansarkan screeningkan kan xiidmaha iyo maroorka ku dhaca badanaa dadka waxaa lagu suubaya markay 50 sano gaaraan iyo wixii ka dambeeya. Laakiin kansarka sidiisaba oo ku dhaca labadan qaybood wuxuu aad iyo aad ugu badan yahay dadka madow. Kaas 52% ragga madow way kaga badan yihiin kan cadaanka, haweenkana boqolkii ilaa 41 iyo ka badan ayay kaga badan yihiin gabdhaha cadaanka ah. Marka qofka madow 50-ka ka hor ayaa fiican xataa inuu iska baaro, oo 30 sano, 40 sano markuu jiraba inuu kansarkaa iska baaro. Haddiise waalidkaa ku dhacay kansar oo ama dad walaalaha ah ama ilmo aad dhashay ama wax kula dhashay ee ku jiro oo aad dadkaasi ka mid tahay, waxaa fiican goori goorta earlyba inaad iska baarto. Xataa maaragtay 10 sano, 20 sano waa lagu baari karaa haddii ay jiraan dad kansar ku dhacay oo familkaada ah. Laakiin caadiyan qofka aanan kansar ku dhicin oo iska caadiga ah, badanaa baaritaanka waxaa la suubayaa 50 sano iyo wixii ka badan.
Marka doctore, waa mahadsan tahay. Marka ka hortaganeeta sheegaysa, sidee looga hortegi karaa kansarka naftirkiisa?
Kansarkan waxaa looga hortegi karaa waxa la yidhaha screening in la suubiyo oo baaritaan ah. Baaritaankaas waa noocyo badan, waana kala duwan yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye waxaa lagu sii midka ugu fudud waxa waaye waxaa lagu siinayaa xaanshi baqshad ah oo aad saxarada gurigaada aad ku soo qaadaysid. Saxarada markaa gurigaada ku saxarootid ayaad saxarada wax yar ka soo tiraysaa, meel loogu talagalay oo baqshadaas ku dhex taalla lagu siinaya ayaad ku tiraysaa, waa soo laalaabaysaa. Haddaad doonto boostada ku soo ridi kartaa, haddaad doonto waa geyn kartaa meeshii lagaa soo siiyey. Marka taas waa baaritaan oo waxaa laga baarayaa saxaradaas inuu dhiig ku jiro aad adiga ishaada arki karaynin ayaa baaritaankaas lagu arkayaa. Dhiiggaasa waxaa laga baarayaa inuu kansar la socdo iyo in kaleento. Kaas waa baaritaanka ku saabsan, waana kan ugu fudud oo la rabo qof kastaba inuu suubiyo. Kaas markii la gudbo waxaa jira baaritaan kaleento oo la yidhaaho maaragtay endoscopy, waxaan leeyahay rectoscopy iyo colonoscopy labadaba, oo ama xidhmaha hoose la baarayo ama xididbada gadaale la baarayo. Kaasna waxaa waaye baaritaankiisa wuxuu ku saabsan yahay tubo yar adoo markii lagu siiyo awaamiir lagu la yidhaha calooshaada soo nadiifi oo aad daawooyin iyo wax lagu siiyo in maaragtay calooshaada aad soo nadiifisid. Kabacdina waxaa la sheegayaa tubo yar oo maaragtay nal wadata ayaa gudaha la gelinayaa si xiidmaha loo arko inuu gudahooda ku suubsameen nabro. Nabrahaasayto markii la arko waa la soo qaadaya, waxbaa laga soo goynayaa, kuwaasaa la baarayaa. Waxaa jiri karta inay nabro meesha ku yaalaan laakiin aysan kansar ahayn, laakiin badanaa inay kansar yihiin ay u badan yihiin. Marka mar waa laga soo goynaya, waa la baaraya. Haddii ma ogaado inay kansar tahay, markaasaa takhaatiirta loo gudbinaya, wixii laga qabanayo lagaga qabanaya. Marka baaritaankaas waa aad iyo aad wax u muhiim ah. Baaritaankaasayto ilaa 30% ayuu nabad badbaadiyaa dadka lagu suubiyo oo kansarkan uu hoos u dhigaa dhimashadiisii iyo maaragtay dhibaateyntiisii. Marka waa baaritaan. Nasiib darro Soomaali haddaan nahay annaka aad iyo aad waxaa u nahay dadka aan iska baarin cudurka isaga oo labadaas baaritaan aan suubinin mid xataa midkaas sahlan oo xaanshida haddii loo la siiyo ma ay soo suubiyaan oo ma waxeeyaan. Kan kalena cuqdad bayba ka qabaanba oo ma aqaan waxay cuqdad oga qabaan baaritaankaas dabadaas yartoo la gelinayo. Way ogol yihiin tubada afka laga gelinayo, laakiin dabada laga gelinayo ma ogol. Labadana waa islaba baaritaan leh, waa labadaba. Marka cuqdadaasi ka qabaan. Marka waxa ahmiyaddeena weyn waxa waaye inaan dadka ka dhaadhicido cudur waa cudur, inaad iska baarto ayaa fiican. Goori goor intay goori goortahay haddaa cudurka iska baarto faa'iido weyn ayaad ka helaysaa, waxna waa laga qaban karaa. Haddaad lagu yidhaaho ma qabtidna hadeeba kaba sii fiican, alxamdulilaahi waay.
Maasha Allah. Doctore, marka maadaama baaritaankaaseeta uu mid sahlan oo yacni la fududay oo saxarada bes la iska baara iyo mid tuuba uu yahay, ma isleedahay like ummaddeena Soomaaliyeed waxyaalaha ay uga gaabiyeen maxay kula tahay inay baaritaanka u sameyn waayeen?
Waase horta aqoon la'aana meesha jirta oo dadka maba yaqaanaan waxaan micnahooda ma kasaan. Baaritaankan la suubinayo faa'iidadu leeyahay ma garanin dadka. Tan ugu weyn horta taas waaye.
Tan labaad, cuqdada ay ka qabaan oo dabadaas laga gelinayo tubadaas ay diidayaan. Qaarkood waxay qabaan cabsi, waxay moodayaan in xanuun badan meesha la kulmaayaan ama dhibaato ka soo gaarayso. Qaar waxayba qabaanba maxaaba u baara haddii wax lagu sheego, maxaa hadhow xageen aadaya? Qaar baa saas qaba xataa. Marka waa wax ku saabsan kulli aqoon la'aan iyo maaragtay taxadar la'aan, labadaas wato waaye. Marka ma garan karaan in baaritaankaas uu nafsadooda badbaadin karo, in cudurkaas hadduu jiro wax laga qaban karo haddii intii goori goor tahay la ogaado. Marka xoogaa yar aqoon xumo iyo information la'aan ayaa haysta Soomaalida oo aan rabna inay maaragtay arrintaas ka waantoobaan.
Maasha Allah. Marka doctore, labadan baaritaan kala noocyada duwan, imisaa sana ayuu qofkii uu isbaari karaa ahaan uu joogteyni karaa mar walba?
Midka horta colonoscopy badanaa waxaa la suubiyaa shantii sanaba mar baa la suubiyaa caadiyan markuu yahay qofka lagisa. Laakiin midkan kaloo baaritaanka ah waxaa fiican inaad suubiso saddex goor oo isku xiga inaad suubiso bil gudaheed. Haddii saddexdaas goor laga waayo oo negative aad noqoto, markaas waxaa waaye waxba ma jiraan oo wax dhibaato aad la kulmaysid ma leh. Laakiin haddii wax lagu arko, markaas waaye in lagu yidhaaho waxbaa meesha lagu arkay, shakaa lagu arkay, waxaa lagu ballaminayaa kan kale oo ka weyn kaas oo baaritaanka maaragtay aragtida ah oo la fiirinayo gudihii inay wax jiraan. Marka kaas badanaa waxaa la subaya shantii sanoba mar baa la subaya hadduu qofka caafimaadkiisa waxba laga waayo fiican yahay.
Doctore, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama aan cudurka aan ka hadalnay, kansarka mindhicirka iyo malawadka, halkee ugu habboon amase halkee la tegi karaa oo qofku uu iska baari karaa, mase qaabkee loo isu baari karaa?
Kansarka waxaad iskaga baari kartaa markaad la xiriirta takhtarkaada adiga oo khaaska ku ah ayaad la xiriiri kartaa oo aad weydiisan kartaa in iska baarto. Kaarkaada caafimaadkana waa cover gareynayaa oo maaragtay ma aha wax lacag gooni ah lagu soo waxaynayo. Marka baaritamada caadiga ah oo aad takhtarka weydiisanaysa ayaad ku dari kartaa. Haddii aad qof waayeel tahay oo 50 sano jira, waxaa kugu filan shantii sanoba mar inaad waxayso. Laakiin takhtarkaada haddaa mar u sheegto, isagaa markaas mar walba ballanta kuu suubinaya oo ku dhahaya waqtigaadii ayaa la gaaro, warqad kuu soo diraya. Laakiin waxaa ahmiyadda u weyn inaad adigu intaad fahamto u sheegatid takhtarkaada intaasna lagaa baaro maaragtay kansarka mindhicirada iyo gala xiidmaha in lagaa baaro in takhtarka u sheegto. Marka takhtarkaadaad kala xiriiraysaa suu kugu baaro magaciisiga ah. Qofkii aan kaar caafimaad qaban haysan oo aan takhtar haysaninna wuxuu la soo xiriiri karaa Doctor Cabdifataax oo u shaqeeya Department of Health oo lacag la'aan xataa looga soobinayo baaritaankaasayto. Laakiin takhtarkaada sida baaritaamada kale uu kaga qaabilaya ayuu maaragtay kaaga qaabilaya oo baaritaamada qofka lagu soobiyo screening uu ka mid yahay.
Waa mahadsantahay, doctore. Waxyaalaha isha kansarka mindhicirka iyo malawadka, siduu dhakhtarka noo sheegay, waxaad adiga inaad isbaarta ayay isheeg waajib kugu tahay. Dhakhtarka badanaa waa bini aadan, mar qaarkood wuu hilmaami karaa, waayo waqti yaruu haystaa, 15 daqiiq ilaa 20 daqiiquu haystaa dhakhtarkaaga. Waxaa laga yaabaa mar qaarkood waxyaalo kale inuu fiirinayo ama xanuun kaloo ku hayo uu fiirinahayo. Marka waxaa laga yaabaa inaa adiga naftirka xasuusinta aad adiga xasuusisa dhakhtarkaaga qaabkaad usu baari lahayd, aad kala tashata dhakhtarkaaga inuu adiga aad uu kugu sheega qaabka usu baari lahayd. Haddii markaa lagu siiyo saxarada iska soo baar lagu dhahaa, gurigaagaa la aadaysaa, bahal yaroo gurigaada la aadaysaa, samaynaysaa, waad soo celinaysaa, shaybaarkaa ku soo celinaysaa, marka kadib waa isbaaraysaa. Taasna waxaa isheeg insurancekaaga ama caymiska caafimaadkaaga ayaa cover garaynaya. Marka haddii qofkii insurance haysaninna, waxaa markaa waxda caafimaadka caawinaad bay siinaysaa, waayo qofka inuu isbaaro waa muhiim. Cudurkaneetana waa cudurka labaad oo isheeg oo wadankan Maraykan dadka dilo. Dumarka badana waxaa ugu badana la dhahaa cudurka naasaha ugu badan, kansarka naasaha ugu badan. Raggana waxaa ugu badan kansarka isheeg sambabada. Kadib cudurkaneeta colon kansarka ama loo yaqaano afka qalaad mase colon mase cudurka kansarka mindhicirka iyo malawadka waa cudurka labaad oo dilaaga ah wadankan Maraykanka. Waayo taas waxay sababaysaa markaa dad qaarkood inay isbaarin, dadka qaarkoodna ay ka warqabinba inay muhiim ay leedahay inuu isbaaro qofka. Marka fadlan waxaan nagu boorinaynaa inaad dhakhtarkaaga la xiriirto. Hadduu doctore, hadduu qofka isbaarin, maxaa dhici karaa is leedahay?
Waxa waaye qofka hadduu isbaarin, waxaa leeyahay cudurkaneeto xanuunkiisa ma dareemaysid ilaa uu meel xun gaaro. Hadduuse marka meel xun markuu gaarana, wax ka qabadkiisa waa yaraanaysaa. Marka baaritaanka la sheegayo waa ka hortag. Ka hortagana waa waxa ugu fiican oo caafimaadka bini aadanka maaragta hagaajinaya waye, inaad ka hortagta wax kasta intaysa dhibaato kuu keenin ama aysan kugu dhicinba. Taas waa ahmiyadda weyn oo meesha ku jirta.
Maasha Allah.
Daawadayaal, waxaa iminka nagu soo biiray oo si toos ah qadka noogu jira laba professor oo jaamacadda Minnesota oo naga soo booqday ayaa si toos ah qadka noogu jira hadda. Midka ugu horeysa waa Dr. Motohiro Nakajima ee jaamacadda Minnesota ee Family Health, Family Medicine, Department of Family Medicine ka yimid, iyo Professor Mustafa Alabsi oo asagana bara ka ah jaamacadda Minnesota Family Medicine iyo Behavioral Health Departmentka. Haddii aan ayaga u gudagala, maadaama aan ka hadalnay xagga caafimaadka iyo xagga diinta, waxaan rabnaa hadda inaan u gudagalna qaybta cilmi baarista amase qaybta researchka inaan u gudagalna. Su-aasha aan weydiini doono labadan professor waxaan ku weydiin doonaa luuqadda Ingiriiska ah. Welcome to the program. And now I will going to ask the first question, Dr. Motohiro Nakajima from the University of Minnesota.
Doctor Moto, intee la eg tahay baaxadda dhimashada xanuunka kansarka ee bulshada madow ee waddanka Maraykanka?
What is the incidence and mortality of cancer in Black African community in America?
Thank you, Dr. Haji. In terms of mortality and morbidity,
Marka loo eego dhimashada iyo dhulyaalkaba, kansarka iyo mindhicirka iyo weliba malawadka waa waxa saddexaad ee sababa geerida dadka madow.
high Black African men and women.
Bulshada madow ee Maraykanka waa ugu badan yihiin kansarka mindhicirka iyo malawadka qowmiyadaha kale ee waddanka Maraykanka.
Black African Americans higher rate of cancer than any other ethnic group in the United States. Colorectal death rates are about 1.5 times higher
Ragga madow waxay 1.5 xanuunkan ugu badan yihiin ragga caddaanka ah, iyadoo dumarka madowna sidoo kale 1.3 ay uga badan yihiin haweenka caddaanka ah.
than men and 1.3 times Black African women.
Hore looma ogeyn in ay intaas la eg tahay dhimashada iyo saameynta kansarka mindhicirka iyo malawadka bulshooyinka ka soo jeeda Bariga Afrika.
Mortality and morbidity rates of colorectal are However, statistics show that colorectal cancer screening to
Hase ahaatee, tirakoobka la sameeyey ayaa muujinaya in baaritaanka kansarka malawadka uu muhiim u yahay mujtamaca madow.
Thank you very much, Dr. Moto. My next question, what are the recommended guidelines of colorectal cancer screening?
Doctore, waa maxay qorshaha loo dejiyey baaritaanada kansarka mindhicirka iyo malawadka?
With respect to recommended guidelines, the U.S. Preventive Services Task Force that average
Marka aan ka hadalno talooyinka la soo jeediyey, hay'adda ka hortagga Maraykanku waxay ku talisay in dadka qaba kansarka mindhicirka iyo malawadka ay da'doodu u dhaxayso 50 ilaa 75 jir ay helaan baaritaan joogta.
between ages 40 and 75 screenings for colorectal. According American Groups advocate for
Ururada qaarkood waxay ku taliyeen inay bilaabaan baaritaan iyaga oo ay da'doodu ka hooseyso 45 jir.
this may for me
Arrinkan waxay si gooniya faa'iido ugu leedahay dadka madow ee ka soo jeeda Bariga Afrika, sababtoo ah kansarka noocaanihi wuxuu si gooniya ugu badan yahay dadka madow.
occurs black racial groups in the United States.
And Dr. Moto, if I may ask, what is the rate of colorectal cancer screening in East African community and potential barriers?
Waa sidee heerka tababarka baaritaanka kansarka mindhicirka iyo malawadka qoomiyadaha Geeska Afrika iyo weliba caqabadaha ku heeran?
Colorectal cancer screening is underutilized in many East African communities. According to the 2009 Minnesota Community Medicine, colorectal cancer around
Caqabadaha ku xeeran, gaabis badan ayaa ku jira baaritaanka kansarka mindhicirka iyo malawadka marka loo eego jaaliyadaha Geeska Afrika, sida lagu sheegay
lower than
cod ururin 2009-kii ka dhacday Minnesota. 30% ilaa 45% ayaa lagu qiyaasay baaritaanada xanuunkan qoomiyadaha ka soo jeeda Geeska Afrika, halka guud ahaan baaritaanka kansarka mindhicirka iyo malawadka ee gobolka Minnesota yahay 71%.
We the rate communities, but shows that clear
Lama garanayo sababta uu u hooseeyo baaritaanka xanuunka dilaaga ah ee bulshada ka soo jeeda Geeska Afrika.
stroke
Hase ahaatee, waxaa la filayaa in ay la xiriirto wacyigelin la'aan iyo sidoo kale arrimaha
known of
Thank you very much, Moto.
dhaqanka la xiriira.
Now I would like to ask Professor Mustafa Al-Absi.
Mahadsanid, Dr. Moto. Haddana waxaan weydiinayaa Professor Mustafa Absi, waa maxay muhiimadda ay leedahay dib u habaynta iyo iskudubarididda bulshada marka laga hadlayo cudurradan? Cilmi baaristu waxay muhiim u tahay caddayn iyo qeexid xaalad caafimaad ee bulshadeenna. Sidaa awgeed, annaga oo bulshadeenna garab ka dhiganayna, waxaan isku dayeynaa inaannu soo ururino xog walba oo si aan u ogaano caqabadaha iyo xaaladda caafimaad ee bulshadeenna.
Obtain as much information about the nature of these health challenges.
What kind of short and long term
Waa maxay guulaha uu bulshadu u horseedi karo baaritaankani?
Well, I can tell you that the short-term benefits of
Guulaha aan deg deg u gaari karno waxaa ka mid ah in aan bulshada dhex galno, maqalno oo isu soo dhowaano, islamarkaasna aan ogaano halka ay marayso xaaladda caafimaad ee bulshadeena. Sidoo kale, guulaha mustaqbalka la gaari karo waxaa ka mid ah in la hirgeliyo natiijooyinka iyo xogtii laga helay baaritaankii la sameeyey, in dhaqaale ahaan iyo weliba aqoon ahaanba bulshada wax loo qabto si kor loogu qaado guud ahaan tayada bulshadeenna.
Ultimately, our goal is to help improve the quality of life in the community, quality of life of families, of individuals, and of various groups. And in partnership with the community and the university, we hope that we make significant progress along those lines.
What do we have?
Waa maxay horay loo qabtay, maxaase qorshuhu yahay in hadda la qabto?
What do we have done and plan to do for the community?
We are happy to have seen great engagement and positive response.
Aad ayaan ugu faraxsannahay in aanu aragnay inay bulshadu nala jaanqaaday oo fahantay muhiimadda cilmi baarista. Qorshuhuna waxa weeye in aan hawsha halkaasi ka sii wadno. Ujeeddaduna ma ahan in keliya in aanu dhisno oo helno barnaamijyo qeexaya xaaladda caafimaad ee jirta, ee sidoo kale waa inaan isku xirnaano oo iyo weliba wada shaqayn ka helno jaamacadaha iyo hay'adaha kale si guud ahaan looga haqabtiro sidoo guud ahaan qaabab wanaagsan oo mar walba looga hortegi karo caqabadaha caafimaad ee bulshadeena hortaagan.
Research and intervention programs that are appropriate and responsive to the needs in the community.
Thank you very much. Those were Professor Mustafa Alabsi from University of Minnesota and Professor Motohiro Nakajima from the University of Minnesota, who are here with us today and talking about the research aspect on colorectal cancer screening and mental health addiction. And thank you very much for joining us today.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.